Isimadii ka socday maamulka Jubbaland ee ka mid ah ergada dhexdhexaadinaysa beelihii walaalaha ahaa ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Qorile iyo Magacley ayaa xaflad qado sharafa lagu sameeyey degmada Burtinle. Waxaa warbixinta noo haya wariye Maxamed Cabdicasiis Warsame.
Munaasabadan oo qada sharafta lagu sameynayay ismada nabadeynta Jubbaland iyo Puntland, xildhibaano, nabadoono iyo waxgaradka degmada Buurtinle ayaa waxaa soo agaasimay Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Waxaana ujeedka munaasabadan ahaa taageerida ergada dhexdhexaadinta iskaga kala yimid gobolada Puntland iyo Jubbaland si ay usoo afjaraan colaada beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Magacley iyo Qoriley. Nabadoon Xasan Macalin iyo Sheekh Maxamuud Macalin Axmed ayaa si wada jira uga hadlay ujeedka kulanka qada sharafta ee loo sameeyey ergooyinka nabadeynta beelaha walaalaha ah.
Munaasabadan sharafta leh dadkii ahlu sharafka Ilahay isugu keenay waa ka mahad celinaynaa kulanka iyo ajiibidda iyo aqbalaadda. Ujeeddadaan lahayna muhiimadda intaas waa dhacday. Waxaan rabnaa laba kelmo oo ehelnimo iyo diini iyo aqrabnimo iyo waa hawsha lagu jiro salaan iyo bogaadin ka nidhaahno, maadaama aanu ahayn beeshii marti sharafka samaysay.
Waxaynu Ilaahay aan ka cabsanno halkaas. Ilaahu naga bakti colaad, Ilaahu colaada tan iyo ta Jubbada iyo ta kalaba Ilaahu naga bakti. Waxaan ku darsanayaa insha Allahu tacaalaa colaadan hadda halkan ka jirta, idinka iyo annaga iyo ehelka iyo intii u soo gurbatayba waa inoo ballan insha Allah. Waxaan ka qaban karnaa inaan ka wada qabanno insha Allah. Sidaa weeye isamada. Marka waxa weeye laydinkama maarmo. Puntland waxaad ka timideen, Jub bari baad ka timideen, galbeed baad ka timideen. Waxa weeyaan asuldaanu dillullaahi buu yidhi Ilaahay, rasuulka Ilahay baa yidhi asuldaanu, ninka suldaankii waa dillullaahi, hooskii Ilaahay weeye. Madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, nabadoon ha ahaado, hooskii Ilaahay weeye. Hadduu jawr falo fa calayhi wisrun, dembi baa korkiisa ah. Wa cala raciyatina asabru, inay sabirto wey. Waa hadduu jawr falo. Hadduu wanaajiyo isaga korkiisa ajri buu leeyahay, raciyadana waxa weeye ashukru waa ku waajibay wey. Boqoraha marka noo yimid oo joogow, waxaan idiin sheegaynaa, waxaa idinka waa la idin doortay, xaflad baa nin walba laga doortay, xafladuu nin waliba ku yimid. Kuwa soo socdaoo la imaanayo xafladeeda inaydaan gujubeynin oo idinkoo kale intay idiin yimaadiin sidiina oo kale bay idiin imaanhayaan, way idin garab fadhiisanhayaan, ama ku dambe oon weli lala hadlin ha ahaado, ama ku soo bislaanhayo oo hadda bislaaday ha ahaado, oo ay waxba ka hadhin ha ahaato. Haddii alla mee war nin walba tolkaaga badso, adigu ahalkaaga tolkaaga badso. Waxa weeye haddaad yaraataan laangaab baad noqonaysaa. Waa kan hadda caawiyaa idinka fara badan. War laandheera noqdo. War ninkii shalay la doortay adigu nin kale inaad tiraad la dooran maayo, war yaa, war ma ku qabataa? War dooro wax walba dooro. War haddaad boqor tahay iyo haddaad sultaan tahay iyo haddaad islaam tahay, war ninkaas wax soo kordhinayaa waxa lagu daro. Waxaanu idinka codsanaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba, waan idinka codsanaynaa, isagoo kaleaan soo wadnaa insha Allahu tacaala, inaad naga ajiibtaan oo naga doorataan oo nala doorataan, oo kii kale oo soo wadna nala doorataan, oo hataa kii annagu aanu wadno oo kale oo qoysa nala doorataan. Haatanna waxa weeye suldaanka waa idin soo salaamay, waa ku darayaa intaa Cabdikani waa idin soo salaamay.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Kalsan TV, magaalada Buurtinle.